Waqtiga afarkii ahaa ayaa rasaas laga maqlayay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Booliiskuna waxa ay sheegeen in gacanta lagu dhigay koox burcad ah oo xilligaa ku hulnaa dhac ay u geysanayeen dadka ka ganacsanaya gudaha suuqa weyn ee Xamarweyne. War goordhabeed kasoo baxay booliiska Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay saddex qof oo burcad ah oo dhac u geysanaya dadka ku nool degmada Xamarweyne, gaar ahaan suuqa weyn ee degmadaasi. Waxaana xilliga afarkii la maqlayay rasaaso dhinacyada isweydaarsanayeen. Hase yeeshee taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Zakiya Axmed waxa ay sheegtay in ciidanka booliiska degmada Xamarweyne inay ku guuleysteen inay gacanta ay kusoo dhigaan saddex burcad oo hubeysan oo dhacayay shacabka suuqa ka doonanaya adeega. Sidaa ay taliya ku-xigeenku ay sheegtay, burcadka ayaa la dagaalamay ciidanka booliiska, rasaas ayaana la maqlayay. Waxay sidoo kale booliisku ay sheegeen in saddex ruux oo shacab ah ay dhaawacyo ay kasoo gaareen, kuwaas oo la dhigay cisbitaalada ku yaala Muqdisho. Booliiskuna waxay sheegeen in saddexda ruux ee burcadda ahaa hadda gacanta booliiska ay ku jiraan, waxaana wararka qaar ay sheegayaan inay ku labisnaayeen dariiska ciidanka militariga ragga hadda booliisku ay qabteen. Al-Shabaabna weerar saldhig waxa ay weerareen saldhig military oo ku yaala deegaanka la yirahdo Golbiyow ee gobolkaasi Jubbada Hoose. Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday, weerar saf ballaaran ah waxay ku qaadeen deegaanka Golbiyow oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Shabaab ayaa dhowr jaho weerar ku qaaday deegaanka Golbiyow, halkaas oo saldhig ay ku leeyihiin ciidanka Jubbaland oo garab ka helaya kuwa Kenya oo qeyb ka ah howlgalka AMISOM. Ilaa hadda si dhaba looma oga khasaaraha dhabta ee ka dhashay dagaalka dhex maray labada dhinac, balse waxaa la xaqiijiyey inuu jiro khasaaro soo kala gaaray dhinacyada halka ku dagaalamay. Ciidanka Kenya ayaa weerarka kadib madaafiic waxay ku garaaceen deegaanada markii hore Shabaab ay weerarka kasoo abaabuleen oo dhowr kilomitir u jira isla deegaanka halkaas. Lamana oga khasaaraha ka dhashay madaafiicda ay ku garaaceen ciidanka Kenya, laakiin meelahay madaafiicda ku dhaciyeen ayaa waxaa la tilmaamay inay ahayn deegaano miyi ah oo dadku shacabkuna ay ku yaraayeen. Al-Shabaab ayaa laba jibaaray weerarada dhanka waa weerarada ay ku qaadayeen fariisimaha ama saldhigyada ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin gobolka Jubbada Hoose iyo weliba qeybo kamid a gobolka kale ee Gedo oo ay ku wada sugayeen ciidanka Jubbaland iyo weliba kuwa Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya dib ugu soo laabtay caasimada dalka Muqdisho kadib safar uu ku tagay dalka Sacuudi Carabiya. Sidoo kale safar aan hore loosii qorsheyn waxa uu ku tagay Etoobiya, dib ayuuna ugu soo laabtay caasimada. Wararkaas waa kan wariyeyna Faysal Cabdilaahi oo soo koobaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maalmahan booqasho ku joogay Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa maantay dalka dib ugu soo laabtay. Madaxweynaha oo ka qayb galay shirkii degdeg ahaa ee Jaamacadda Carabta iyo kii caadiga ahaa ee Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa uga mahad celiyey boqorkii dhaxal sugaha sidii diiraneed ee isagii wafdigiisa loogu soo dhoweeyey Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa intii ku sugnaa Sacuudiga waxa uu kulamo gaargaar ah la yeeshay qaar ka mid ah madaxda dalalka Islaamka, isagoo kala hadlay xaaladda Soomaaliya iyo sidii dowladda gacan loogu siin lahaa dib u dhiska dalka iyo la dagaalanka waxa loogu yeero argagixisada. Madaxweyne Farmaajo oo saakay kasoo ambabaxay garoonka diyaaradaha ee magaalada Jidda ayaa dhowr saacadood ku hakaday magaalada Addis Ababa, halkaasi oo garoonka diyaaradaha ee Booli uu kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Wadahadalla ay yeesheen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa xoogga lagu saaray sidii loo sii dardargelin lahaa iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha, iyaga oo sidoo kale isla soo hadal qaaday xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay Villa Soomaaliya. Madaxweynaha tegitaankiisa degdega ah ee uu ku tegay dalka Itoobiya waxay ku soo aadaysaa iyadoo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu shalay shaaciyey in uu qayb ka noqon doono sidii wadaxaajood rasmi ah ay u yeelan lahaayeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya oo hadda khilaaf dhanka diblomaasiyadda uu kala dhexeeyo. Kenya ayaa qaadatay go-aano kala duwan oo saameynaya dowladda Soomaaliya, inkastoo dowladda federaalka Soomaaliya ay indhaha ka daawanayso go-aanada adag ee dowladda Kenya ay qaadatay oo jawaabo buuxa oo rasmi ah weli aanay ka bixin. Haddana lama oga in madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay si hoose uga wada hadleen arrinta ku aadan sidii loo xalin lahaa khilaafka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya.
Waa mahadsantahay, Faysal.
Qeybaha kale ee wararkana ayaan gudageli doonaa. Ee madaxweynaha Hirshabelle waxa uu walaacu ka muujiyey xaaladda ka taagan deegaano ka mid ah Galmudug. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa sii dhamaystiraya.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa walaac ka muujiyey xaalado hor leh oo ka soo kordhay deegaanada maamulka Galmudug kadib hadal uu jeediyey. Madaxweyne Waare ayaa sheegay in ay walwal ay ka qabaan in ay xiranto waddada dhanka waqooyi uga timaada maamulka Hirshabeelle, waddadaasi uu ula jeedo Galmudug, waxaana uu sheegay nolosha Hirshabeelle in ay ku xiran tahay furnaanshaha waddadaasi. Waxa uu tilmaamay siyaasadda Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka in wax shaqo aysan ku lahayn, balse xaaladaha taagan iyo saansaanta muuqata inay tahay mid reer Hirshabeelle, gaar ahaan reer Hiiraan, in ay culays badani ay ku keenayso.
Ninbaa waxaa laga sheegay halkan albaabaa noo furan, asagana yaa naga soo xira. Koonfur xaalkeeda waan aragnay oo waa jidkii waa xiran yahay, waqooyi hadda waa xirmi rabaa. Dadka ku nool Hirshabeelle ama Hiiraan gaar ahaan ku nool waxay walwal ka qabaan aan la qiyaasi karin xaaladda murugsan oo cakiran oo isku qasan oo ka jirta Galmudug. Koonfur annagoo saas ula tacaalayna inay waqooyina naga xiranto ma yeelayno. Wax alla wixii ka qayb qaadanaya in meeshaas tafaraaruq ka yimaado, in lagu dagaalamo, inuu Shabaab soo galo, in muxuu ahay dad walaaluhu isdilaan oo siyaasadaysan, annaga doorasha waxba nagama gelin, maamul waxba nagama gelin, axsaab ishaysta nagama gelin. Jidkaasu dhuunteennii waaye, ma aqbalayno jidkaasu inuu xirmo. Dadka walaalaha oo ku nool Galmudug waxaan ugu baaqaynaa inay si walaaltinimaa, sidii Soomaalidu ay wax ku dhaqi jirtay, sidii muxuu ahay laysu xigay, sidii muxuu ahay laysugu xulafo loo ahay, sidii abtii aysin loo ahay, in muxuu ahay la fiiriyo.
Maamulka Galmudug oo aan lahayn siyaasad sal fadhida ayaa waxa ay u kala qaybsameen laba garab, iyada oo wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya ay horey u sheegtay doorashada maamulka Galmudug wakhtigeeda inay dhacayso.
Maxamed Cabdiraxmaan waa mahadsan yahay. Markana wararka la xiriira arrimaha idaacadda Risaala. Idaacadda ayaa sanadkan ama bishan barakeysan Ramadaan intii lagu guda jiray waxaa ka baxiyay tartamo qur-aan akhris oo ay taabagelinayeen shirkadaha taageera idaacadda, kuwaas oo ardayda kaalimaha koowaad ka galana abaalmarin qaaliya siinaya. Sidoo kale idaacadda waxaa ka baxiyay barnaamijyo gaar ah oo lagu gargaaraya dadka tabaaleysan iyo weliba ardayda agoonta oo lagu ciisiinaya. Waxaa soo ka hormarayaa ardayda kalimaha koowaad ka galay tartanka qur-aan akhriska ee gabdhaha ee idaacadda Risaale ka soconayay bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa lasoo gabagabeeyey, waxaana maanta la abaalmariyey gabdhaha kaalinta koowaad iyo labaad ka galay oo abaalmarintooda la siiyey. Waa kan Cabdiqaadir Jakaarta oo sii dhamaystiraya.
Munaasabad kooban oo lagu abaalmarinayay ardayda kaalmaha hore ka gashay tartanka qur-aan akhriska gabdhaha oo sanadkii toddobaad ay qabatay idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta idaacadda, iyadoo lagu abaalmariyey ardayda gashay kaalmaha koowaad, labaad ilaa saddexaad. Waxaana goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socotay shirkadda Waaberi Jubba Company iyo maamulka ugu sarreeya idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho. Barnaamijka tartanka qur-aan akhriska gabdhaha waxaa taabagelinaysay oo abaalmarino ku bixinaysay shirkadda Waaberi Jubba Company, waxaana ka qayb galay gabdhaha ee da-dooda ka yar tahay 25-ka sano, kuwaas oo gaarayay ilaa iyo 63, iyagoo ku tartamayay 30-ka jus ee qur-aan kariimka ah. Sakariye Sheekh Daahir Maxamed oo ka mid ah madaxda suuqgeynta shirkadda Waaberi Jumba ayaa uga mahad celiyey maamulka Risaala qabashada barnaamijkan iyo waalidiinta carruurta tartan qayb gashay. Waxa uuna sheegay inay uga gol leeyihiin abaalmarinta ay ku bixinayaan inay dhiirigeliyaan ardayda baratay qur-aanka kariimka, isaga oo ballan qaaday inay joogteen doonaan.
Insha Allah waxaa horta aada uga mahad celinayaa bahda Raadiyo Risaala oo isku hooshay qabashada barnaamijkan tartanka qur-aan akhriska. Waa barnaamijkaan is leeyahay oo aad ka qayb qaadan lahayn barnaamijka ugu qiimaha badnaa, waayo kalaamka Ilaahay meel weyn oo ku yaallaa, qof walba waa ka dharagsan yahay. Annagana waxaan ugu doorannay inaan qaadanno tartanka qaybta gabdhaha. Gabdhaha waa dareemi kartiin meesha ay ku jiraan bulshada, saas darteed inaan annagana qiimo u yeelno ay tartamaan aan anagu waxa waaye ku dhiirigelinaynaa.
Maxamed Cali Cusmaan oo ku hadlayey waalidiinta mid ka mid ah ardayda kaalmaha ka gashay barnaamijka, ahna macalin dugsi qur-aan, ayaa dhankiisa u mahad celiyey ardaydii ka qayb gashay tartanka iyo maamulka Radio Risaala oo tartankaas u qabtay gabdhaha bartay qur-aanka kariimka iyo shirkadda Waaberi Jumba oo abaalmarinta ku bixisay.
Waalidiintii ardaydaas ka dhiirigeliyeen Yaraantooda ilaa maarta qur-aanka ka xifdiyaan, ilaa markay xifdiyaan haddana sii haayaan oo u taaganaayeenna, maarata waxaan leeyahay maxad bilaaran ha ka gaarta. Waalidiintaasoo laba jaanib ka socota, dhankii maarata waalidnimadii oo ubadka dhaleen iyo waalidkii kaleedoo macallimiintii oo maarata soo tarbiyeeyeen oo ayagana gacanta ka haayeen, diintii maarata gaarsiiyeen oona maarata kasii sugeen oo maarata kasii muraaqabaynayeen. Dhammaantooda waa waalidiin, mahad ha ka gaarta baan leeyahay. Thaalithan, Radio Risaala oo suurtageliyey inay maaragtaa maqarkooda ama xaruntooda oo waqti oo maarata bilaaran oo jaanis fiican siiyey, waqti u xureen.
Maryama Maxamed Cusmaan oo gashay kaalinta koowaad ayaa waxaa la guddoonsiiyey $400 iyo shahaado sharaf. Sumaya Cabdirashiid Caafi oo gashay kaalinta labaad ayaa waxaa la guddoonsiiyey $300 iyo shahaado sharaf, halka Umulkheyr Xuseen Cabdulaahi lagu abaalmariyey $200 iyo shahaado sharaf. Ugu dambeyn, agaasimaha Radio Risaala Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi ayaa sheegay inay guul tahay in Risaala sanadkii toddobaad ay qabato tartankaas. Waxa uuna sharaxay sababaha Risaala ee tartankaas oo noqotay idaacaddii ugu horreysay ee qabata.
Waxaa Ilaahay mahadiisa horta in maanta bisha Ramadaan uu noo soo gabagaboobo tartankii oo xafladdii aan qabanayno, marka oo bisha Ramadaan oo dhan aan soo wadnay guud ahaan. Waxaa sidoo kale guul ah in sanadkii toddobaad uu noo soo gabagaboobayo tartanka oo idaacadda Risaala markii ugu horreysay tartanka qur-aanka gabdhaha ay bilowda aan 7 sano ka joogno, ayadoo idaacadda 8 sano jirta in 7 ka mid a aan tartanka qabanaynay. Idaacaddii ugu horreysay Muqdisho ku qabataanaha anaka. Sababtaan u aasaasnana waxay ahayday maadaama gabdhuhu ay yihiin lafdhabarta bulshada, isla markaasna qoyska wax barbaarinaya ay ayaga yihiin. Inta badanna xilliyadii dambeeye marka laga reebo xilliyadii hore gabdhaha aan inta badan wax la bari jirin.
Idaacadda Risaala ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay ku aanbaxday tartamada Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale kuwa maadiga ah, waxaana idaacadda abaalmarinta dadka guulaysta ay bixisaa ciidda ka hor si ay uga ciidaystaan.
Waryaheena Cabdiqaadir Jakaarta warbixintaas ku eegayay ardaydii maanta la abaalmariyey ee gabdhaha ay ku tartamayay Qur-aanka Kariimka muddada bisha barakeysan ee Ramadaan ee 28-kii cisho. Dhinaca kale, isla idaacaddu waxaa ka baxayay barnaamijyo galoo gaar ah oo idaacaddu ay qabatay sanad walba marka la gaaro bisha barakeysan ee Ramadaan, barnaamijkaas oo loogu magacdaray Afuri oo Hel Laba Jir Walaalkaaga. Waxaana idaacaddu ay afurisay dad badan oo barakacyaal oo ku nool caasimadda. Qeybaha dambe ama 10-ka ugu dambeeya Ramadaanna waxaa barnaamijka loo bedelay in laga farxiyo caruurta agoonta ah ee waalidkooda waxba haysan iyo kuwa barakacyaasha. Wejiga afraad ayaana maanta caruurtaasi loo iibiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen si ay la mid u noqdaan caruurta kale ee waalidiintooda ay nool yihiin ay ciidayaan farxadda ciidda. Cali Xasan ayaa sii dhamaystiraya.
37 carruur ah oo isugu jira gabdho iyo wiilal oo dhammaantood agoon barakacayaal ah ayaa maanta lagu ciisiiyey wejiga afraad ee barnaamijka ciisiinta carruurta agoonta barakacayaasha ah ee ku nool Muqdisho. Carruurtan ayaa lacagaha loogu soo iibiyey dharka ay ku ciidayaan waxaa lagu soo aruuriyey barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir qeybtiisa ilinta ka tira carruurta agoonta ah ee ka baxa idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho galab walba. Ustaad Cabdiweli Yaxye oo ah daadihiyaha barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir ayaa waxa uu ka warbixinayaa tirada carruurta maanta loo iibiyey dharkii ay ku ciidi lahaayeen iyo qarashka ku baxay ee laga soo aruuriyey dhegeystayaasha idaacadda.
Barnaamijka Afuri oo Hel Laba Ajir ololihiisa ilinta ka tir ilmaha agoonta oo aan ku ciidsiineynay ilmaha barakacayaasha agoonta ah, wejigiisii afraad ayaa maantay, falilaahi alxamdu walmina, waxaa noo suura gashay ilaa iyo 37 caruur ah in markaa dharkoodii ciidda aan u iibino. 19 ka mid ay ahaayeen gabdho, halka 18 ay ahaayeen wiilal. Marka maasha Allah, lacag $1,300 ayay keentay. $150 ayaa discount iyo sadaqa ahaan carwadii aan ka iibinaynay oo carwooyinka magaalada ugu waaweyn ka mid ah tabarucaad ahaan iyo qiimo dhimis ahaan ay uga qayb qaateen. $1,150 ayaan shubnay.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay Ustaad Cabdiweli tirada guud ee carruurta agoonta barakacayaasha ah ciidsiinta loo sameeyey tan iyo markii la bilaabay barnaamijka. Waxa uu intaa ku daray in wejiga afraad ee barnaamijka lasoo xiray lana furay Wejiga shanaad ee isla barnaamijka.
Wadarta guud ee tan iyo ololaha ilinta ka tir ilmaha agoonta markaan bilownay, 145 caruur ah ayaa dhar ciida loo iibiyey. Gabdhaha 81 waaye, wiilashuna waa 64. Wejiga afraad sidaa ayuu noogu xirmay. Wejiga shanaad ayaan fureenaa ilaa iyo beritoole kale markay ciida tahay, cawadeedana waan wadi doonaa. Waana meesha ugu fadliga badan subaxa ciidda aroorti. Waxaan rabnaa xerooyinka barakacyaasha ilmaha yaree noo harayen ballanqaadka u sameynay inaan gacanta soo qabano. Farxadda ugu weynna waa midaas subaxi, iyadoo dadka ay isu diyaarinayaan ciidda, ilma aan waxba haysan oo ciid aan haysan in la ciidsiiyana fadligeedii gaarka ay xambaarsan tahay. Insha Allah aan khayrka sii gabagabeeno.
Idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho ayaa dadaal ugu jirta sidii ay carruurta agoonta barakacayaasha ah ay ula ciidsiin lahayd carruurta.